Soo dhawaada walaal, soo dhawaada. Share garee walaal, share garee. Soo dhawaada walaalayaal, sii share garee. Soo dhawaada walaalayaal, sii share garee, sii share garee walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, sii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta daclada adduunka joogtiin, jimco mubaarak baana leeyahay. Jimco waa maalin ciida sidaan sheego. Jimco mubaarak insha Allah. Kusoo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Insha Allah maanta wax badan baan falaqayn doonaa. Siina share gareeya. Heestan aan shidana waa heesta cusbayaanku ka naxaan. Cusbayaanka oo dhan baa heestan ka naxa. Tous les immigrants djiboutiens ayaa ka naxa. Djibouti, territoire des Issa et des Anfar, les immigrants waxay ka naxaan heestan. Walaalayaal, intaan waxaan nii gudbin maanta insha Allah aqooyaan Maxamed Cawaale oo arrin leh iyo barnaamijka horta bilowga ila furi doonaa, isagaan dhegeysan doonaa. Waxaan ka hadli doonaa qodobo badan baan ka hadli doonaa, sida qodobka droga, baasbooradan legal illegalka ee la siinayo fanaaniinta meeshan Birqamland, Somaliland la yidhaha, Birqamland loo yaqaano. Iyo waxaan ka hadli doonaa showgii Maslax oo la baarturbeeyey oo dhibaato loo geystay, heestii Ciisow Buldhe iyo hadday carey calool mida maanta tahay calaacal ma jireen. Waxaayoo dhanoo gaar republican iyo booliis ay ku daba dartay Khadra Habeeso oo mar waliba fiishada ka saaray. Insha Allah bidmillahi kariim, intaan taan idaawasiin waxaan doonaya horta inaan idaawasiiyo ayaan rabaa, video inaan idaawasiyaan rabaa, video inaan idaawasiyo. Sii share garee walaalayaal, sii share garee, inta sii share garee.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa magacayga Sacaade Muumin Soole. Shalay kole waxaan soo gaaray bay ahayd hadiyad qurux badan oo nooga soo gaadhay Awdal Charity, oo halkan Awdal Charity Services, halkan maxaa iyo Camuud Foundation oo Maraykanka, oo laba hay-adood oo run ahaan waaweyn weeyaan. Markaana waxaan la xiriirnay Awdal Charity oo ay ka madax tahay Safiya Cabdilaahi Ismaaciil. Safiya ayaa ku dhalatay oo Jabuuti ahayd, reer Jabuutiya. Safiya Jabuuti ku dhalatay. Safiya tir waan soo caawinaynaa. Camuud Foundation ay la shaqeeyaan ayaa dee kolkii dambena noo soo diray lacag gaaraysa $5,000. $5,000 ayay noo soo direen. 5000 oo dollar si aad shalay tole u arkayseen ba tasawirihii iyo wixii oo dhanba raashin baan soo siinay. Kolkaa caruurtan halkan iskoolka ka dhigata, Association de développement et protection de l'enfant ka dhigata, baan raashin ugu soo iibnay. Wixii Ilaahay naga ama inoo gaadhay waan siinay shalay tole. Intii soo hadhayna macan dumar kale oo iskoolka ku jirin oo laakiin masaakiin oo iska dhibaataysan oo iska Itaaliya baan ayaan siinay bay ahayd gargaarkaas. Kolkaas Awdal Charity.
Gabadha ayay leedahay Safiya Cabdi Ismaaciil, ma taqaanin walaalayaal? Odaygii Maxamed Muuse Turtuur loo odhanayey ee xilka madaxtinimada orday, Ina Muuse Tuurtuur xaaskiisa weejaan gabadha, gabadh Gadabuursiya weejaan. Dalkii Jabuuti oo la joogo ayaa laga furay. Anuma odhanayo Awdal, Awdal waa deegaan Ciise, gobolka Ciisaha Guban baa laydhaa, caasimadiisa Saylacna Awdal baa laydhaa, dhulkooga Baki baa laydhaa. Gabadha dadaalkaa wada waa gabadh uu qabo Maxamed Muuse Turtur, odaga laydhaa madaxtinimada horde, xaaskiisa weejaan, waa Gadabuursi. Meesha xanaanada ciyaalka, xanaanada ee madrasada, maxaa ciyaalka agoomaha lagu koriyana nin Gadabuursiya xakuma. Ciyaalka waxaa laga keenaa Boorama, Baki iyo Quljeed meel laydhaa laga keenaa. Ciyaalka reer Jabuuti ee agoomaha ee Ciise amba dadka reer Jabuuti ee agoomaha, walaalayaal, waxaba yaraatee loo qabta ma jiro. Marka walaalayaal, gobol quraata oo Dalaas la yidhaaho iyo lacagta intaa lay kasoo urursay gabadha, $5,000. Annaguna Ciiso waxaa nagu ceeba, Ilaahay isku naxariista buuri, walaaltinimadu waa inaan la isku naxariisto. Waxaa annaka nagu ceeba nin walaalkeena oo kaadi xidhantu ay go-an tahay ayaan imika ilamaaya imika weli wax fiican aan u ururinay haba yaraatee ma jiro. Waxaa jiray $1,000 oo aniga laysoo diray, dhowr qof $1,000 ay soo direen iyo inaan anagu ku darnay aan diray, iyo imika lacag ii taalla, maxay ahaydeen, Dahabshiil ii taalla oo hadhow markaan insha Allah baxo, toddobaad baa i hadhay, toddobaad markaan baxo aan lacagta qaadi doono, aan diri doono, lacagtaan isaga u diri doono. Dad badanna telefoonadiisay weydiisteen, telefoonkaan u baahannahay bay iga yidhaaheen, telefoonka nasii, telefoonka xaafadda aan la hadalnay. Ilamaayo iminka walaalayaal telefoonkii waxba kama hayo. Waan wacay xaafaddii, dadkii telefoonadiisii yidhi kolley way u maqan yihiin baan ka filaa. Ilamaa iminka waxba kama hayo dadka. Waa nin yaroo hooyadii keligii u shaqeynay ee kaadi go-antu ay xidhanta. Waa ka eeg, kaadi go-anta, kaadi xidhanta yaa go-an, waa ninkaa arkaya, bahalkaana waa lagu shubaa. Marka ninka walaalayaal waa nin Ciisa, siiba gaar ahaan Yunis Musa amba Odaxgob loo yaqaano. Arrin tolka, arrin ninkiila iyaa hogaamiya, tolkuna way gargaaraan, maad ogsoontiin. Marka insha Allah inta aqoonyaan Maxamed Cawaala isdul taagi doona, aqoonyaan Maxamed Cawaala isdul taagi doona. Marka walaalahayo, ceeb bay nagu tahay gobol quraata oo Dalaas laydha ayaa $5,000 laga soo ururiyay, gabadh Safiya ka soo urursay. Ninkaa tolkeena Yunis Muuse Ciisana kaadi xidhantaa go-an, ilamaaya iminka wax fiican aan u dirno iyaan laanahay. Marka Ilaah isku naxariista buuri, haan isku naxariisano, haan isku naxariisano insha Allah. Maxamed Cawaalaan soo qaban, inta dambena aniga ayaa isdul taagi doona. Walaalayaal, intaas sii shargareeya, aqoonyaan soo qabso, waa kuu soo diray, sii shargareeya walaalayaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Axmed.
Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan gebi ahaantii walaalayaal, waan idin salaamayaa. Waxaan inagu salaamayaana salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa runtaana, tale ninkii ilaa hogaamiya, talo way hirgiyaan, talo way hirgiyaan. Walaalahayow, xishooda, aan xishoono, dad waaweyn baa nahay. In maaragtay ay ninka walaalkeena kaadihayntu ay go'day, Ilaahay ha u sikhiro, laakiin waa inaan ninkaana walaalihiin walaalkeena aad iyo aad maaragtay wax lagu qabano. Waa run, waxaan u soo galay hawsha igu badan maanta inaan anigu deg deg aan uga baxo oon hawl galaan doonayaa. Horta waxaan doonayaa inaan ka hadlo xeerarka nationalitega amba nationalityga dalka Jabuuti, sharciyo lagu qaato baasaboorada. Iminkood arkaysiin ciyaalkeena Isaaq maaragtay ay weliba fanaaniinta iyo abwaaniinta ee Hargeysa jooga telefoon intoo loo soo garaaco orda siya laga leeyahay. Waxayna xasuusinayaa xeer baa jiray oo Xasan Guli, Allahu naxariiste, uu seexay 1981-kii. Xeerka nambarkiisa journal officialka waxaa la yidhahdaa Jabuuti waa official paperka dowladda. Numberku wuxuu ahaa 200, sanadkuna 81. Waa numberkii xeerka nationalityga. Haddii aan eegno qodobada maaragtay 10aad, 11aad, 16aad, haddaad inigana waa inii soo dhigi doonaa, waxaad eegtiin wax nacam u qeexaya inay dadkaasi sida ay baasaboorada Jabuuti ay ku helayaan haba yaraatee ay jirin. Mathalan wuxuu ku leeyahay xeerkani, wuuna bedelay Ismaaciil Cumar Geelle 2004-tii, mid kaluu sameeyey. Kii 2004-tiina waan hayaa.
Ka 12, weliba 2004-ta haddaan u raaco uu isagu sameeyey, qodobka 16aad wuxuu qeexayaa, uu leeyahay qofku haddii qofku ajaaniba oo Waddani ahayn, si uu waddan u noqdo, haddii waa inuu la yimaadaa wax la yidhaahdo special talent ama talent special, uu waddanka wax ku soo kordhinayo, aqoon amba maaragtay wax weyn oo de dalka laga waayey yuu nationalityga ku helayaa. Laakiin nationalityga qodobkaasi wuxuu sheegayaa siduu ku helay, xitaa processka uu marayo waxaa ka mid ah inuu dalka 10 sano deganaado. Laakiin xeerku uu sameeyey Xasan Guuleed waxaa loo dhib yarayn jiray dadka investmentka markay samaynayaan inay hadday weliba maaragtay xitaa waxa muhiima hadday de dad Waddani oo reer Jibuuti ay guursadaan nin iyo naagba inuu 2 sano uu waddanka deganaado. Laakiin iminka waxa kani qodobka 16aad wuxuu ku leeyahay waa in special talent. Marka waxa isweydiin leh, special talentka ay gabadha yare la yidhaha Xamda Kuweyn ee heesta ay la timiday Jibuuti soo gelisa maxay tahay? Waa maxay special talentka? De heesaa reer Jibuuti heesaa way leeyihiin, dad oo heesa way leeyihiin.
Waa wax laga
Oo dee ma heesaa yay marka special talent ay ku mudatay? Waxa kale inaad u fiirsateen baasaboorkeyga mooye, baasaboorka la siiyey 3 sano weeyi. Kii 3 sano hore uu ka dhacay, ku 3 sano oo kale loo sameeyey. Sano inaad u fiirsateen mooye, waxa ku qoran domicile à Djibouti, waxay ka dhigan tahay resident in Djibouti, laakiin ne Hargeysa inay ku dhalatay, laakiin Djibouti ay degan tahay. Marka Djibouti miyay degan tahay? Waa maya.
Maya.
Okay, walaalayaal, baddaawada haddaba sharciyadii waddanka Ismaaciil Cumar Geele inuu dalkii faraha lagala baxay, in dalkii isaga maaragtay gacantiisa ay ka baxday. Oday iska maaragtay haddeetoole iska bilaama caliya wuxuu ku hadlay cishadii waa iniga arkayay. Waa inigaa daawanaya waddanka, inigaana dhalinyaray waddankiina, inigaana u yar, inigaana u dhalinyara. Annagu dibad baan ka joognaa, laakiin inta gudaha joogta waddankiina sidee baad doonaysiin inaad u badbaadisiin? Waxaa iminka ay socotaa inaa sharciyadiinnii la wada qaato, oo weliba markaa Hargeysa qofka abwaano ku bukooda diyaarad baa loo diraa, France iyo waxaa loo geeyaa maaragtay Turkigiiyo baa la geeyaa. Inanka uu Nabadiid sheegayo kaadihaynta yaa go'an, waa ka blastiga uu na tusayo iyuu ku kaadiyaa. Ilaa iminka dhakhtarkuu joogaa, waxba laguma qaban karaya laga yidhi. Aniga nin aan walaalkaya gabar yaruu dhalay yaa madaxa wax ka noqotay, waxay noqotay paralyze bay noqotay. Waxaa laga yidhi waxba niima qabanaya, Ilaahay caafiyo.
Aamiin.
Aqaladay wala dhex jiifaan Ciisiye walaalahayow, iyagoo weliba lixaad beelay, iyagoo kaadihaynta gooday, iyagoo infartis ku dhacay waxa la yidhaha ama maaragtay crise cardiaque ku dhacay. Marka tani dagaal inigayna nagu haynina laynayo weeye, laakiin imisaan hadlaynaa walaalahayow, ilaa imise muddo aynila hadlaynaa? Sharci qabanaya in warqadaha xitaa saa loo bixiyo ma jirto. Cabdilaahi Cabdi ala yaabin, Cabdilaahi Cabdi waa iska coon weeye. Cabdilaahi Cabdi nin maaragtay caqli badan maaha, anugu waan arkay. Cabdilaahi Cabdi waa opportunist weeye. Isaga waxa laga leeyahay xaggaa ku sug. Waxaan u malaynayaa Nabadidow inaad waad haysid baan u malaynayaa cod uu qof noo soo diray maalintii tayada Cabdikuin la yidhaha ay timiday, baabuur madow baa lagu keenuu yidhi.
Isug aniga.
Patrol inuu ahaa iyo Land Cruiser inuu ahaa, waxaa lagu keenay baabuur. Saacad bay joogtay buu yidhi, saacad waa lagu sugaya meesha. Baasaboorkeygii saacad baa loogu bedelay.
Waa kan imikan dhegeysan.
Cabdiraxmaan baasaboorkiisa waa loo diidan yahay. Baasaboor looma ogolo.
Nabadiid Cumar, wallahi saaxiib, aad iyo aad.
Ma kan. Soco, soco, soco baan heli.
Baasaboor looma ogolo.
Soco.
Ya.
Soco, soco, hadal, waan doodoonayaa, hadal, hadal, waan heli.
Ilaa iminka baasaboor looma ogolo Cabdiraxmaan Tayigis. Maxamed Daahir oo Turkiga jooga, isaga not only warqadihiisii baa laga qaaday, ciyaalkiisii waxaa loo diiday inay warqadaha Jibuuti say la siiyo, say scholarship ay u siisa dowladda Turkigu.
Marka walaalayaal, meeshani qaar baa doonaya inay naga tucsadaan, inay nagu ciyaaraan si waxaa dad caaqa tihiin, qabiil bay wadaan, tribalism baa yimiday, bidhi bidhi baan iniga leeyahay. Ujeeddada waxa weeyaan inay waxba dareemeyn Ciiso. Anigu 8 sano ka hor markaan arrinka dagaalkan bilaabayay waan garanayay. Maanta waxaad ila aragteen waxaan ku soo arkay dadka bini'aadanku kolba qofba sibuu wax u arkaa. In bay muddo ka qaadataa inay kacaan, inna deg deg ba u kacaan. 2 sano iyo badhaan soo joogay Jabuutaan arkay meeshan in loo daleeyo ina Ciisa la baabi'iyo. Hebel iyo hebel laniima odhanayo. Raggan iminka dowladda haysta badhow badh waan la kulmay, siday u dhaqmayaan iyo sida u hadlayaan iyo islaan quray ka cabsanayaan. Islaan yar uu odayga Ismaaciil Cumar uu qabo. War maxay taan ka yidhi, intood ugu tagtiin Haramuus baad qoorta soo qabanaysa oo dibadda u tuuraysiin macal isagee. Waxayna fahmaynin ofiseeyo badan xitaa yaan wada hadalaa. Wallaahi oo bilaahi waxay iga yidhahdeen dadku shacabka unbay sugayaan, askartu shacabkay sugayaan, annaga Haramuus ugu tegana qoorta soo qabanayna yidhahdeen. De markaa Ciise ma waxaad sugaysiin intuu aad meesha ku baaba'aysiin, nin kastaba waraaba inuu meel ku cunaad sugaysiin. Sida u hadlayaan iyo islaam quray ka cabsanaya.
Soo joog joog.
Islaan yar uu odaga Ismaaciil Cumar qabo.
Sug sug, soco soco.
Ma garatay?
Walaalayaal, sii sheeg.
Marka waxa weeyaan walaalahayow, dhegaysta haddaba, nationalitega dadka baasaboorada la siinayo inaad garanaysiin mooy inaad ogtihiin. Jabuuti iminka dad badan waxaa jira reer Jabuutiya oo weliba khaasaan Ciise ah, oo iminka gabadhii inaad xasuusatid mooy waagii Ramadaanka, ramadaankiisii hore, ciiddii hore aan maaragtay caawinayno, aan ciidsiinayno ubadkeyga. Waxay sidatay warqad maaragtay chief individuel iyo moy fiche individuel wuxuu ahaa iyo moy familial wuxuu ahaa, laakiin ilaa iminka baasaboorka iyadoo kaarkeyga xitaa lama siin, because waxay ku qaadatay odageygay ku qaadatay sharciga. Sharcigaasina wuxuu tilmaamayaa xitaa kani sharcigan Ismaaciil Cumar sameeyey 2004-tii isagaa ku seexan, waxaa la isagaa sameeyey, waxaa la isagaa ku seexan. Kii 81-kii uu Xasan Guuleed ku seexan yahay. Wuxuu sheegayaa qofka wadani, qof wadaniya haddaad guursado, isagu wuxuu sheegayaa 10 sano inuu dal ku dhaqmaano, oo ka Ismaaciil Cumar 10 sano ku dhaqan yahay. Ka Xasan Guuleed wuxuu sheegayaa 2 sano. Islaantaasi ciyaalka ay ku dhashay 10 sano wax ka badan bay ku nooshay, ilaa imika ma haysato baasabor. Baasabor soo heshana waa inaa kaarkii Jabuuti heshaa. Dad badan oo caynkaasaa jira. Toddobaadka iminka dhowrka cisheen arrinka markuu soo baxay dadaan warwaraysanaya, qaar badan oo bilaa sharciyaa jira Belbela degan oo kaararkooga la siin. Iyagana Hargeysa laga keenayaa, telefoon baa loo garaacaya Cabdilaahi Cabdi amba maaragtay wiilasha meeshaa jooga soortiga, waxa la leeyahay warqadaa siiya, baasaboorka siiya laga leeyahay. Marka dalkii waa ka hadda walaalayaw joke buu noqday. The country is a joke. Waddankii ilaa ay dad u soo halgameen waxay noqotay waddan laga tocsado, lagu ciyaaro. Maxaa iniga inii yaalla kolkaa? What are you expecting? Maxaad sugaysiin oo iniga inii yaalla?
Barakaat.
Ma inaan inigu dul baabi'iyo sidii mataqaanaa Muqdisho ka dhacday, inaan inigu dul baabi'iyo maalinta baad kacaysiin? Waxaa la doonayaana inaad inigu qabiil qabiil hudud aad isku eryatiin ood qolxad iyo qori isku eryatiin baan idin sugayaa. Sidaa daraaddeed waay waxaan inagu maaragtay la doonay in la isku keen duqeeyo. Jibuutian tribalismka la joojo. Munaafaq yo kadaab yaa munaafiq alkabiir Cabdillaahi Bisalool weeyaan dadkan.
Wallaahi billahi.
Waa munaafiqeen. Munaafiqaantu Ilaahay subxaana wa tacaala yaa rasuulka uga digay. Qabiilka ayagu wadaan ay iskaga keenay Hargeysa looga keenay warqadaha lagu siinayo, iyagu ma arkayaan.
Ah, ma arkaan.
Ma ogsoon tahay? Marka anigu waxaan la yaabanahay maslax dadkan Ciisene maxaa loo eryanayaa, maxaa loo, waa maxay faibleskani? Who the fuck are you? Waxaad ka tiri war maxaa tahay adu? Shut up. Waa dalkiisii buu joogaa. Iyaa ku weydiiyey adiga inuu ku heeso iyo wuxuu ku heesaba? Who the fuck are you? Who ask you? Iniga aniga iga cadhaysiinaya Ciise maxaa ku heesi karaade maxaa? Who the fuck are you, man? God damn it, this is your home. Waa waddankaagii.
Sidee qofaad u siinaysaa inaad u calaacashid? What's wrong with you? Maxaa idigu dhacay? Waa ku heesi karaate, maxaa ka dhacda? Sawka BK yimiday kani ka yimid. What is this?
Maxamed, waxaan doonayaa codkii inaan dhegeysiyo ee ii soo dubay ninkii sargaalka ah, sargaalka saraha booliiska baafka ka shaqaynayay.
Piss me off. Waa maxay?
Madaamuu yidhi magacaygaa sheegin, anu qof waliba magaciisa ma sheego. Ninka waa nin sargaala oo dhinaca booliis dabaafka jooga. Walaalayaal, ila dhegeysta doqmaha.
Codkana ha ku dheerayni, waa inta codka la darsaaye in yaroo kooban ulushido ka bakti, waayo codka waa la qabsan oo la darsiye.
Ah, marxaba.
In laga darsin codka.
Marxaba.
Inaan dhibaatayna maaha.
Alaykum nabadiid, inaadeer waan ku salaamayaa. Xamde Kuweyn, naagtii la odhanaya Hargeysa joogtay, baasaboorka 3da sano ah ee horey loo siiyey 2015kii, 2018 ka dhacay, haddana iminka suurtiga joogtaa, ku kale ayaa loo jadiidinayaa. Carte d'identité ma haysato, gaadhi madow baa lagu keenay. Dee hawsheediina saacad wax ka yar baa lagu dhameeyey. Baasaboor kaloo 3 sano ah la siiyey. Dee Arag hawsha.
Ka xidh, ka xidh. Waayo, codka waa lagu Codka in lagu soo noqdo looma baahno.
Waa la darsi.
Anyway, waxa weeye arrinkaasi maslax ma maqli karno, calaacal ma maqli karno. Maaragtay sidan buu yahay iyo maxaa loo war ninkan waa wadani ilaa le droit, waddankiisi buu joogaa.
Ba waxa Ciise iyo Canfar ahayn inta kaloo dhan impôt sur les taxes inay ka qaadaan bayd cusbayaan.
War Canfar xitaa maba hadal qaadi karaan Canfartu. Who are they? Yay yihiin yagu? Yaga Canfarta ma la weydiiya markay meelahay doonayaan ay tegayaan? Listen, listen, listen. In laga derderin Canfartu yarkeer qaar baa ugu yidhi, qaar Canfara weliba Canfar oo dhan isku wala darra maaha. Qaar waa Ethiopia. Gabadha wasiiradda ee mataqaanaa, gabadha wasiiradda ee laga dhigay wasiirka difaaca ee Ethiopia laga dhigayna way ku faanayeen ee soo qorqorayeen. War dee ayara dalka minorité baad ku tihiin. Vous êtes minorité. Alors dalka waa lagu wala nool yahay, Ilaahay baana wala dhigay, laakiin ha ka derderina. Kiina anaga ha nooga dhigina waddani ka annaga. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero, dhukana ma kala le Ciiso. Haddaadan raalli ka hayn, aday kuu taallaa. It's up to you.
Nacam billah, nacam billah, nacam billah, nacam billah.
Ha, ma ogsoon tahay? Marka waxa weeyaan, war anigu ma jawaabo eriyadka, anigu ma jawaabo eriyadyada, i dhegeyso.
Soco sama.
Waxaan ku noqonayaa c'est vrai, waa ka waxaan ku noqonayaa darooga dalka la soo geliyo. Waxaa jirtay waxaad ku soo nabtay in maaragtay waxaad ku soo nabtay.
Quslayada.
Ha, darooga in la qabto.
Sida.
Ha, wuuba qoslayaa, waayo wuxuu u qoslayaa because waa la soo dayn doonaa iminka.
Ah, gangster iga qasiisay wallahi.
Dhowaan baa la soo dayn doonaa. Waxaa soo dayn doonana dowladdii qabatay ofiseeyaha waxaa ku jira dowladda sareana la og. Dowladda sare yaana la og. Ma garanaysaa? Waan sii baxayaa, intan waan kusii dhamaynayaa, mogsoonta?
Haye, soco.
Dowladda saraa la og. Dowladduna wayna soo dayn doontaa dhowaan, walaalayaal. Marka waxaan doonayaa si deg dega inaan niigu sheego, walaalayow, walaalahayo, waan baxayaa, shaqaan ku noqonayaa. Taasi dhalinyarta waan u sheegnay, waxaan ka nidhi war quartieryadiina inagu is organiseeya aba. Waxaan doonayaa si deg dega inaan sheego, walaalayow, walaalahayo, waan baxayaa.
Sug, sug, sug. Soco.
Quartieryadiina waxaad yeeshiin inagu la wareega quartieryadiina, qabsada wixii meesha iibinaya inagu ka saara. Dhalinyartaan sheegaya, meesha khamriga quartieryada khamriga lala yimida inigaan inigu talagalay in inagu baabi'iyo. Haddii kale haddaad taa doon, wallahi sida calisbaysteekan iniga dhigi Indianka Canada iyo Maraykan loogu yimiday. Haddeetan waxay imanaysaa, waxaad arki doontiin ciyaal hooyadood dilaya, hablaha walaalahooda fuuli doona.
Iminka waxaaba maaragtay meesha maxay ahayd, Waxdidaaba, waxaaba ka dhacaba oday Canfar oo laba dumar oo walaalaha wala qaba oo laba dumar oo walaalaha ka wala dhalay.
Kii dee.
Yaaba ka dhacda ood maqlay taariikhda iminkaan maqloon yaabay, oday Canfara oo laba dumar oo walaalaha ka wala dhalay oo Isaaqa. Cawdu billahi min shaytaan rajiim. Iminka markuu daroogaasi uu yimaado, waxay wax ka taran baa iman doona. Waa inaad iska celisiin. Dhaqan xun oo fool xun baa soo socda. Walaalayaal, Garmalu iyo Candhafo iyo Cadaytuna iloobina. Ciisow, waxaanan u sheegayaa kuwa Ciise City jooga, war ma jagooyinu baad doonayseen inigu? Inigu ma jagooyinu bay hayd? Wax alla wixii fulo oo dhan ba iminka kaarka qabiilka la soo baxo. Annagu jagadii waan weynay, annagu jagaan doonay, annagu ree hebel haddaan nahay. Kolkii horena Cabdiile bay ka baqanay, wala dhuumanayeen. War dhulka aad ku nooshihiin waa siduu Ilaahay u abuuray weeye City. Ilaahay waagu abuurayay siduu u abuuray bay tahay. Innigaa iminka idin sugayaa. Qabiilkaa doonta Ciise ka ahaw. Ciise waa qaran weeye, waa nation Ciise. Adigu haddaad maanta meeshaasi 9-ka bilada soo socota isbeddel laga arki waayo, waad ka tegaysaa meesha. I guarantee you shacabku inay kacayaan, ay dibadda ina dhigayaan. Maanta iyo dhalinyarta City baa inii xoraysay, barbaarta City baa inii xoraysay, way inii xoreeyeen. Waa xooggoogii, dilmadoodii, jirdilkoogii. Maslax baa ka mid a. Yaad iminka doonaysa inuu mishaara ku guratiin ood weliba Aadan Faarax madaxweyne ku-xigaha waxaan u sheegayaa, iyaad ku ilowday Garmalu iyo Candhafa iyo Cadayto.
Hablaha lagu kubsadaaba Cadayta. Jimcaha dambaan isdul taagi doonaa macal proofkiiyo wax waliba hadduu
Ayaad ku ilowday Aadan Faaraxow. Haddii kale waxaa run noqonaysa sheekadii lagugu xamalay lahaa kuwa ku jiru ahaa kuwii bixinaya ee gobolka Cafarta ku darayuu ku jiray. Walaalayaal, haddaan waktigeena waa inagu soo noqon. Iminka intaa baa inagaga baxayaa. Waxaan jecelahayna inaan dadka reer Jabuuti u sheego waddankiina uu lala wareegay. Waa inaga arkaya warqadihiinni, dadkii waddanigana warqadii baa loo diidayay, xitaa waa laga qaadayaa. Haddaad iminka aad kici weydaan, wallahi waad ka sheekaynaysa. Waxay odhan doontiin raggaa waxay nii sheegi jireen waa run. Sheekada run ha moodina, waa munaafaqad, tribalism, tribalism, ababababa.
Ululululu alalalala alal ah, I like voice-ka waan jeclahay.
Violin waa violin, waa violin, waa lagu seexinayaa. No more. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aqooyaan, waad mahadsan tahay. Insha Allah anaa ku soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum walaalayaal, anaa iminka ku soconaya. Soo dhawaada, sii share gareeya. Walaalayaal, dhalinyarta waxaan doonaya inaan macneeyo Ciise anigu shaksi ahaanteeda kindhigay reer Jabuuti. Markay Asma Love imatay Jabuuti, xataa waxay samaysay publicité saamuunta ayay samaysay. Waxaa yimiday PK baa yimiday, waxaa yimiday ma Mursal kii yaraa Gadabursi. Dadkan ayaga inay Ciise necab yihiin baa nitusayaa, cudur nagu dhex nool ay yihiin baa nitusayaa. Kii yaraabaa yimiday, heestay kriiska ka qaadayeen maxay ahayd? Heestay naxdin bay ku noqotay. Igu soo celi Maslaxow, heestay ka naxaan igu soo celi. In adeer joog, way ka naxaan heestan. Aad iyo aad heestaa waxay ku noqotay cudur Ciisow buldhe, aad iyo aad. Marka waxaan inaa lagu soo koriyo uqdad, caloolxumo lagu soo koriyo Ciisow, hablaha iyo inamada iyo inamada dhalinyartaan u sheegaya iyo dumarka, xataa kuwoogii yaryaraa waa kuwa iminka Facebookada ka cabaadaya ee dhulka ka cabaadaya. Waxaan wiilka yaree Ciise amba gabadha yaree Ciise waxaan taxigaagii iyay wax ku barteen, taxigii Ciisaha iyay wax ku barteen, baasboor Ciisaha iyay dhulkan ku joogaan. Ma Boorama baasboor suuqa nacaskaa la fadhiistaayo waxba laguma hayo. Waa niyo PhD-ga tuugsigaan haystaayo, PhD-ga waxaan haystaa federationkiiyo PhD-ga waxaan haystaa niyo malaanshka Hargeysana saxaad baa lagu noo aniyo ninkii ree hebel maad haydaa ardee isku cid baa naho, isku jilib hoosaanoo teqadada iga bixi, waxaabaa lagu nool yahay. Baasboor Ciise dadkan dhulkan ku joogaan, baasboor Ciisaa iyay dhinacan ku joogaan. Jabuuti Ciise iyo Canfar baa leh, majoritygana Ciisa u dhintay. Xataa Canfartu dalka uma dhiman, Ciisa u dhintay. Anna kaale Jabuuti Ilaahay inta kasoo sokaysa Jabuuti Ciisa leh. Dadkan walaalayaal, waxaan niga dhaadhicinaya waa minority.
Xaafaday degan yihiin, Jabuuti City bay degan yihiin, Jabuuti City xaafaday degan yihiin. Qacmaha ku qaqaban karaysin Ciisow, kolba guur intaad tagtiin baa qacmaha ku qaqaban karaysin. Bal eeg munaafiqnimaday niila imanayaan markay Xamdi Queen, King Jama waxa ay oo dhan yimaadaan lagama hadlo. Nin yaroo qudhaatoo Ciiso, Ciiso buldhe iyo hadday carey calool mid ahayd walwal ma sameeya wax sidaa carey waxaa ku haysa odayga Cabdibobow. Kuwa doqmaan arkaya tuutuuyaala oo doqmaa oo Ciisaan arkaya, kuwa waxba ahaynba oo taxigoogii wax ku baranaya oo baasboor Ciisaa sita oo doonaya wax inay u macmacneeyaan. War dadkan waxaa weejaan inaad ka qaadiin ambo cusbayaanka, inaad ka qaadiin wixii Canfar, Canfarta is nooga dhiga, Canfartu dalkeena la leedahay. Wixii Canfar iyo Ciise ahayn ambo ka qaada dariiqa markuu marayo. Hadduu nacnac nii keeno, brother, qabyaaladu way xun tahay, dad reer Jabuutiyaan isku nahay. Markii adiga lagu doonayo reer Jabuuti waxaa la isticmaalaa adoo Ciiso majority. Marka la doonayo inaad gaajootid, marka 3G-ga internetka aad lacag dib u bixinaysid saa internet usoo gashatid, ee Hargeysana ay free u tahay, 4G-gaagu free u yahay, adigana la doonayo inaan lagu maalo, lagu maalo, lagu maalo ayaa Jabuutiyaanka lagu marsiiyaa. Ka kale markuu hadlayo, qabiilkiisa u hadlayo ama reerkiisa u hadlayo, waa qadyada lagu leeyahay, qadyada Khaniisland iyo maxay meeshan Somaliland iyuu aaminsan yaha lagu leeyahay. Adigu markaa Ciisenimo ka hadashidna, waa qabiili, waa qabiili. Adduunka Nebi Ciise, Nebi Ciise ama dadku Jesus u yaqaanaan, Nebi Ciise waxaa dhashay Maryan bintu Cimraan baa dhashay. Maryan bintu Cimraan baa dhashay iyada. Maryam bintu Cimraan waa nebiga, Nebi Ciise hooyadii. Adduunka waxaa la yidhi Ciise wuxuu ku noqon doonaa fidnad, fidnad. Waa Nebi Ciise waxaan ka hadlayo. Dad badan waxay aaminsan yihiin Ciise inuu yahay ilaah, au nom de Père, de Fils et de Saint Esprit, amiin. Wax saabira mar inuu ilaah yahay, marna inankii Ilaahay inuu yahay iyo dad aaminsan yihiin. Soo sidaa maaha? Waa sax. Intuu kelmadda Ciisuu dhibtaan nii sheegaya. Ciiseba hadday maqaan ka naxa. Etoobiyaan kasoo bilaabaynaa, Oromada, Axmaarka, Gurguraha, Isaaqa, Gadabuursiga iyo Ogaadeenka magaciisa way necab yihiin inay malqaan. Waa Etoobiya. Halkan Somalilandna waa Isaaq iyo Gadabuursi iyo Canfarta. Dhinaca Jabuutina lamaba rababa. War magaca Ciisaa waxay ka qaadaan dadkan xanuun. Waxaa lagu hayaa uqdad aad adigu ogeyn, uqdad aad adigu ogeyn baa Ciisoo lagu hayaa. Maxaan dadkan kus war dhulkan un baan imanay, dhulkan un baan yimid anigu. Waaya ragba codkii bedilay. Artini anaku tee turiyatan ho oo te Somaliland baa shidanoo calankay ku kaye, Ciisihii Ciisihilkaa qorqornaayo, Canfartii candhada qaawaneed iyo dalkoogii waa ka imanooyayo. Baasaboorka iisoo celin baan ka yidhi. Hay, give me back. So Somaliland baa te Soma, give me back baasaboorka, isii, isii baasaboorka. May, kuma siino. Dee dhinaca waxba ma jiraan, dhulka waxba ma jiraan, shaxaad iyo beben baa lagu noolyahay saaxib, waxba ma jiraan. Markaa dhalinyarta Ciisaha kuwa nacnac iyo waraqwaraqdan ku haya, adeer, meesha martibaa ku tahay. Simple, meesha martibaa ku tahay. Waxay barteen Ciise layska dulmaro, Ciise Jabuusiyaan, Jabuusiyaan. Weli xumaanta Ciisaha dadkan ma arkin. Dee barasho wanaagsan iminka Ciisaha isbarta. In badan baan aamusnay. Dadkayagii iyaa meel kale oo la aqoonsanaanayo. Somaliland lama aqoonsanaanayo, weligeed lama aqoonsanaanayo. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallah, waqtiguna unu tusi. Ismaaciil Cumar Geelle markuu Addis Ababa tegay waa la bahdilay. Siyaasaddii isagu dee waxaa ugu dambeysay muddo odayga waa la bahdilay. Waxaa soo dhaweysay gabadhan wasiirka defense-ka ee Etoobiya, Caasha iyaa soo dhaweysay. Waa madaxweyne dhan oo dal Jabuuti u ah iyo gabadhaa soo dhaweysay, xalkuu prime ministerku soo dhaweyn lahaa. Siyaasaddiis waa finish. Rag dhinaca Hargeyso jooga oo maamul beeleeda iyay islaantii Khadraxayd ku waashay. Tolkay caawi, kolba wax buu siinaya, kolba wax. Waar adeer, lama aqoonsanaanayo Ismaaciilo, kuwan lama aqoonsanaanayo. Ha isku daalin kuwan, ha isku daalin, aqoonsi ma jiro. Waxaana tusayaa maalintuu Ismaaciil Cumar Geelle iga raalaad, maalintuu Ismaaciil Cumar Geelle xilkaa ka daadego iyakoo Soomaaliya baryayaad arkaysiin. Ciidamada booliiska, ciidamada militariga, waxa oo dhan dowladda Jabuuti baa bixisa. Hadduu fanaan lug jabo, dowladdaa qaada Jabuuti. Qarshiilo calanka Jabuuti waxayna brother gurigiisa waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel martida lagu soo dhaweeyey amba saaloon lagu fadhiisto, wallaahi gurigiisu male oo bilaahi male. Oo raggii calanka sameeyey waktigii gobonnimadana Qaadiro live ayuu kolba meel u tegay u deplaseynay siduu gobonnimada usoo dhiciyaan. Abwaanka iyo fanku waxay kamid tahay dagaalkay kamid tahay. Maantana dhiig buu tufaa, dhiig buu tufaa, xaarkiisu wuxuu xaaraa, dhiig buu xaaraa.
Waxba dalka Jabuuti kama 3dii bilood markay mar noqoto iyaa bishaaro 30,000 loo tuura sida ayga oo dadkii dalka usoo dhintay. Ku Gabiil lay joogana diyaarad baa lagu kaxaynaya oo la geynaya, maxay ahayd, France iyo wax sidaaya. Waxaan kaloo nin sheegaya, Ciisow, inay meesha xoogaysato siday doonayso. Ragga Isaaq waxay qoraatay la tartamayaan waa qolooyinkan Puntland ee Majeerteen ee xadaaradda leh ee ilbaxa ayay la tartamayaan. Waa jeegan lang Isaaq oo dhan maa jeegaanta weyjaan, waa habaraa dhowr, habara wala iyo habar jeclo. Daday gaari karin oo ka xadaarad badan oo boqortooya ayay isku daalinayaan, siyaasad ahaan ma gaadhayaan, way isdaalinayaan. Marka waxaan ii sheegayaa oo kale sheeko cusub baa jirta ee gabadhii inadeertay hayd Haybadu uu furay, ninkii laga furay curadka ahaa, maxaa la odhanay horta, Jaamac Tiiley laga furay. Saan nii sheegayay, waxaa la doonaya inanka Dahabshiil inaa lagu daro oo meesha xoogaysato ayaa la rabaa. Inanka Dahabshiil baa la doonaya inaa lagu loo dhiso. Inata markii horeba dee kani tuutuuga ee curadka jidka unbaa lagu marayay iyo santaa lagu baabiinayay, curadadana waa lagu soo xerogelinaya. Curadadu maadaamay muddo mucaarad hayeen, dumarku waxay kamid tahay hubabka culus ee la isticmaalay. Dumarku kamid yihiin, waa powerful dumarku, iyaga unbaa is ogeyn, hubabka culus ee dadka lagu isticmaalay kamid yihiin. Marka ninkaa filinkiisii ay baa cunay, taana way soo socotaa muddo dhow. Waxaad arki doontiin jaamaca gabadhii inadeertay ahayd Haybadu oo loo dhisay ina Dahabshiil. Sheekadan way jirtaa inay Khadraxayd iyaa waxaa wada, Khadraxayd baa wada inanka Dahabshiil iyo inay isku dhisto Haybadu, maadaama odayga iminkana doqon buuba noqdo, kii dhagaxii jareerka ahaa ee inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haystay iyaa laga yidhi odayga soo shirshirsii, odayga soo shirshii. Ismaaciil Cumar Geelle iminka isagaa shirshirsiiya. Marka arrintaabaa nagu soo kordhinaya, walaalayaal. Waxaana nagu adkeynayaa kolley toddobaadka dambe. Anigu shaqadeedii ku ilaa taki cisho u dhammaaday. Toddobaadka dambe insha Allah magaaladan jooga hadduu Ilaahay idhaaho. Walaalahayow, ninkii walaalkeena ee kaadi xidhintu go'nayd lacagahaygii soo diray, walaalayaal. Bar waa lay soo diray. Inan wuxuu ii soo diray shalay Faransiiska jooga, wuxuu ii soo diray $50 oo maxay ahayd Maraykana. Marka lacagta Canadianka loo bedelo waa $70. Waan helay rasiiga. Saan sheegayay, gabadhna waxay soo dirtay ahayd Faransiiska un joogta $50. Inana 50 buu ii soo diray iyo 50 hore waa 100 iyo lacago badan oo ii yaalla. Dahabshiil dhowr goor bay soo wacday, lacaga ii yaalla way jirtaa. Insha Allah maalintan tagoon baan soo qaadan listi waxayn doonaa. Kadibna jimcaha dambe barnaamijkayga kani maaha, kani maaha, ta kalena maaha, ta kalaan soo noqdo insha Allah hadduu Ilahay nafta ii daayo, barnaamijkayga un baan soo raacin doonaa. Walaalahayo Ciiso, meel kastaad joogtiin, gabadhiiyaan daawisiye Safiya ee Muuse Turtuur odaygiisu, odayga Muuse Turtuur qabay, dalaas quraatay $5,000 ka soo urursay gabadha. Inakuna Ciiso qurbahayo dhan baa ku dhaadsantiin, lacaga waad haysatiin. Tolkayow, dowlad meesha ma jirto, waa dowlad cusbayaan, waa dowlad cusbayaan. Dadkaa kale iyaa la siiyaa wax kaste, dadkaa kale iyaa dhakhtare la geeya. Ciisuhu meesha way ku dhibaataysan yihiin, dhakhtaraday ku wala jiraan, Ciise naf looma hayo. Walaalahayow, annaku aan iscaawino. Ilaahay isku naxariista buu yidhi, anna waa nin naxariisan. Waxaan tol ku nahay, aan Ciise ku nahay, Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheero. Odayaashii nin hore way isku naxariisan jireen. Wallaahi been kuma sheegayo. Hadduu maanta example nin Ciisaa oo ku dhaco dhib ay ku dhacdo, nin Ciise oo dhib oo wareeba Ciise hadduu ka yahay walaaldoon amba horoone, reerkiisaabaa dhammaynayay. Haddii reerkiisaa ka quwad weynaato, Ciise weynaa lala tegay. Marka walaalahayo, waa inaan iscaawino. Ilahay iscaawiyo buuri. Sadaqaduna waa saan nii sheegay, sadaqa tijaariya laydhaa. Sadaqadu waxay bedishaa, sadaqadu waxay bedishaa waxa looxa maxfuudka kugu qoran iyay bedishaa. Hadduu maanta looxa maxfuudka kugu qoranta gaari inuu ku jiro oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sadaqa bixisid, wallaahi kuguma dhacayso, oo bilaahi kuguma dhacayso. Marka Ciiso tolkayo, waan ku soo celceliyaa, waan ku soo celceliyaa, waan ku soo celceliyaa. Walaalahayo, aan iscaawino. Cusbayaanka iyo Ismaaciil Cumar Geelle, dameer inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Kuwaa jira, kuwaa jira, Jabuutina ma doonayaan inay ka tagaan, dalkiibaa kaajoonaya bay odhanayaanoo 1000 faran bay soo diraan. Balaag Ciisaha siduu yaraysanayo inuu doqon yahay. Ku shalay baanka BCI lagaga soo eriyey tuugnimo iyo laba doqma ah ku shaqaystay, mid Caadhgooy iyo mid Balfoor oo ku shaqaystay, oo markii dambena dantiisa markuu ku maray uu Ismaaciil Cumar Geelle u sujuuday. Labadeena qacmood baa isku xiran. Ismaaciil Cumar Geelle waa doqonkaa weejaan, waa nin doqona. Doqonkuna Nebi Muuse habaaraa la yidhahda. Doqontiyo doqonka waa doqon. Tolkii sidaabuu u yaraysanaya doqonku. Cadeyta iyo Garmulug iyo Cundhufana ninkii u saxiixa weejaan inaa la raaciyo gobolka Canfarta. Ciisaha dhinacaa jooga, Ciisaha dhinacaa jooga, 94-kii Markii Canfarta hubka la siinayey ee Faransiisku hubka siinayey ee dowladdu khalkhashay, Xasan Guuleed waa ninkii yidhi: "Ciisow, dhulkiina rigta." Dadku six bag bay ku fanaan, six bag, eight bags bay leeyihin. Waa wallaahi oo billahi wa taala, eight bags ragga dhinaca jooga anaa nii tirini. Sacad Muusa waxa weeyaan Sacad Muuse Xarlaa, Sacad Muuse Dhabaca, Fuur Laba Ree Nuura, Walaaldoon iyo Horone, ragti Muusa yihiin warriors. Eight bag baan kuley, six waa la dhaaf, eight bag saabaa loo dulmaray macluubkoogii. Waa raggaa maanta waa hablowga lagu qabsanaya cadeyta. Anaa isdul taagi doona. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka maadaamaan waqti badan haystay. Annaga xaquuqa u dhicinayna insha Allah. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Waan kuu soo diray, accept garee. Soo dirta walaalayaal, soo dirta, soo dirta, sii share gareeya intaa. Soo dirta, soo dirta. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
May maqlaysaan?
Si fiican haa. Asalaamu calaykum, jimco mubaarak, soo dhawow.
Nabadiid, waad salaamantihiin iyo waxa meesha qolka ku jiro, meel ku wada jiro o dhan waan salaamayaa.
Ma kaa qaadnay.
Inaka kaadi haysto ay go'day, haddii ay dowladdiisii maanta u noolayd ee wax kasti haysatay hadday ay ka laabatay, indhaha iska qabatay inay gargaari waayaan, waa nin Ciise ah. Waxay u taallaa qadiyaddaasi Ciise oo dhan meeshuu dooni ha joogo, dibad ama gudo, inay u kacaan ninkaa walaalkooda ay gargaaraan. Waxa weeyaan waa mas'uuliyadna saaran. Haddaan indhaha iska qabanno waa lana weydiin doonaa aakhiro, maxaad ugu kici weydeen ilmahaa baa la odhan doonaa.
Waa sax.
Nin kasta oo maqlay hadduu gargaari waayo nin walaalkiiya, waa la weydiin.
Waa sax.
Taariikhdaa weydiin, if baa lagu weydiin, aakhira lagu weydiin. Ka uu jaarka la yahay, ka uu meel la degan yahay, kii islaana oo dhan hadday ka nixi waayeen, tolkii muxuu uga nixi waayey? Waa inay u kacaan, inay cid kalena ku eegaan ma aha. Dowladdiisii maanta way haysataa wax ay ku geyso, amba Hindiya waa la geeyaa, ama Turkiga la geeyaa, ama France baa la geeyaa.
Waa run.
Maxaa loo geyn laayahay?
Waa sax.
Waay, maxaa loo daawan? Iyaa lagu daawan, iyaa loo daayey inuu halkaa ku silcamiyaa oo la daawado? Ilmahaagii oo kale maa laga soo qaadi kari waayey? Walaalkaa oo kale nin walba muu ka soo qaadi kari waayey? Sidee u dhici kari inuu halkaa ku silco oo 2 bilood la daawado qofkaas? Waxay nagu tahay ceeb haddaan Ciise nahay oonu kici weyno qof dhiiggeenna aan u damqan weyno. Naguma jirto ciisanimo, islaamnimo naguma jirto, walaalnimona naguma jirto. Tolkayow, u kaca, waa nin tolkiina weeya ninkaasi. Tan kale waxaan leeyahay, Maslax ma aha nin ajnabiya, Jabuutina marti kuma aha. Waa nin Ciise. Dhul iyo dal iyo caws iyo ceel baa ka dhexeeya, meel noo kale ma jirto. Maslax waa dalkiisii buu yimiday, nin u diidi kara ma jiro. Dadkan kale anugu waxaan ka waxaaba nacaa markay ay leedihiin waa minoritaire. Dadkan minoritaire maaha, minoritaire Cafar baa qofka dadka kula nool. Ciise waa majoritaire, Cafarna waa minoritaire. Kuwan kale waa dad ajnabiya, waa jaaliyado. Siday Sacuudiga u tageen, Abudabay u tageen, Kuwait ay u tageen, unbay Jabuuti u yimaadeen. Xeerka qabanaya Kuwait sida ay ugu nool yihiin ee Sacuudiga ku qabanaya unbay ku leeyihiin. Walaa waxbay ka baran karaan, walaa baarlamaan bay ka geli karaan, walaa dibitee bay ka noqdaan, walaa business bay ku yeeshaan, walaa dhalashay ka qaataan, walaa way vootayaan. Passport baad ka sheekeynaysaa inay qaataan, kuma yeelan karaan baasboor. Kuwii ku dhashay 100 sano horteed Sacuudiga, awowyaashood waxa ay ku yihiin ajnabi. Maalinta la doono waa lasoo masaafuriyaa, maalin kama qaato Sacuudiga. Telefon baa la samayn, jaarkiisi baa ka dacwooday, diyaaraddaa lasoo saaraa. Anna kuma samayn markii aan xorownay, anna kuma samayn dhibaato uma geyn sidii Cadan oo kale. Maalintii Cadan ay xorowday waxaa lagu soo guray doonyo ay soo kala boobeen, waayo waxaa la yidhi xabadi keenta Hargeysa waa la yaqaanaa, xabadi keentay baa la yidhi. Iyaguna waxay yidhi xabadi sugtay, xabadi sugtay. Markii dambe ay tooradda Soomaaliya ay dagaalka ka dhacay ahliga ahaa iyo Hargeysa ka soo baxeen, ay Etoobiya soo galeen, markaaba la yidhi xabadi sugtadii waa tan baa la yidhi. Way heleen abaalkoodii iyaguba, iyagii baa dhexdoodii iskale moogta. Laakiin anna kuma samayn maalinteen xorownay inaan soo saarno, waan daynay, xaqeennii baan siinay. Cafar way diiday, Cafar way naga saxsanayd, run bay ku joogtay. Annaguna inaan diidnahayd waagii inaan siinna ma ahayn, inaan waxeenna siino khalad baan ku siinay. Iyaguba way ka laameen. Maanta waxay leeyihiin annaku waan qaldaanay markaan Soomaaliya ku biiraynay.
Annakuna waan qaldaanay maalintaan siinaynay dadkan jaaliyadaha, walaa Carab, walaa Kadbuursi, walaa Isaaq. Maalintaan een siinay kuraasideedii aan u soornay, een siinay badh, waan qaldaanay, waana soo laami doonaa, waana ka laabanaan leenahay. Walaa jinsiyad bay qaadanayaan, ta Sacuudiga sida ay ugu nool yihiin unbaa la siin doonaa. Waxayna leeyihiin taabiciyad waxa la yidhaha Sacuudiga ka qaataan, way ku noolaan karaan, way shaqaysan karaan, laakiin jaamacadna kama galaan, lamana baro wax cilmi kale. Annaka buursigaygiiba Hargeysa intoo laga qoro ay ku yimaadeen Canada, ay ku yimaadeen London bay kaga bartaan, waayo Turkigaa lagu siiyey maanta dad Hargeysa laga soo qaaday oon Jabuuti arkin, oo baasboorki intoo Hargeysa lagu geeyey jaamacada ay ku galeen. Taabanayna proofkeygii waa la hayaana.
Anaaba arkay.
Marka waxa weeyaan dalkeenna waxa weeyaan inaan ilaashano. Ciisow, dadkani waxa weeyaan waa jaaliyado, waa jaaliyad ku nool quartier 3, jaaliyad ku nool quartier 5, jaaliyad ku nool quartier 2. Inaan sidaa haysano weeyaan. Nin Cafara muu ka noqday Hargeysa député? Nin Cafara muu ku nool yahay, aqalla muu ka dhistay Boorama? Anigu waxaan leeyahay, war maxaabaad uga sheekaysanaysin Ciisow iyo Cafarey? Muu ka fikiray nin Gadabuursiya ama Isaaqa ama Carab inuu Cali Sabiix aqal ka dhisto?
May.
Tajore muu ka dhisanin Gadabuursi ama Isaaqa? Waa isweydiin weeyaan. Sideen anigu maan ka fikir inaan Boorama aqal ka dhisto? Kama fikirin abidkay. May inaan Lughayo ka dhisan karo iyo Zaylac ama Dirdhabe ama Dikhil waan ku leeyahay aqalo, Cali Sabiix waan ku leenahay aqalo, Jabuuti aqal baan ku leeyahay, Dirdhabana waan ku leenahay, laakiin kama fikirin weligay Boorama aqal ka dhisaa, Hargeysa ama Berbera ama meel kale. Marka waxa weeyaan inuu isaguna ka fikiro maba jecliba, mana doonayana. Maxaaban ka doonay inuu ka dhisan karo aqal? Maba ogoliba, maba ogoli. Xataa quartier 3, quartier kuwan ku nool, waxaa soo socota maalin la isweydiin doono oo imanaysa oo soo dhow dhowaan, oo la odhan doono iyaa u dhashay, iyaa ku dhashay. Iminka waxa wuxuu Maxamed lahaa, Ciisaha ilkaha qoran, Cafar iyo Ciise way ilka qoran yihiin, calankooguna ilka qoran yahay. Calankayga ilka qoran eed ku hoos nooshiin, kaa eed ku hoos nooshiin waa calan ilka qoran. Waanan jecelnahay, waanan ku faannaa. Ilkaha qoran waan ku faani, calankaygu ilka qoran yahay ku faani, laakiin ka calankayga hoos jooga ilka qoran hadduu dhinacayo ha iskaga tago, waxba ma odhanayo. Calankayguna uu ku nacaa, uu ilka qoran yahay. Haddaad anii nacdid, anna waan ilka qoranay. Awowgey baa ilka qoranaa, anaa ilka qoran, ilmaha igu qornaan doonaa, waan ku faani ilaa aakhiro.
Allahu akbar.
Waana dhaqankayga, waana hiddahayga.
Allahu Allahu
Ogow, ogow, ogow inay iman doonto maalin. Waxaad haddeer tole lahayd Puntland iyo caynkan, waa run. Puntland gabadhaydii baa dhashay, Udbalacag baa ii dhashay, Majeerteen Udbalacag baa ii dhashay, iyo Warsangeli iyo Dhulbaante. Waan la heshiin. Haddii aad isii riixdiin, kuwa isirkayga weeyaan, waana run, waana kuwa iiga dhow cid walba. Haddaad tirahda Ciise bin Axmed iyo Isxaaq bin Axmed, waxa iiga dhow gabadhaydu ka i dhashay. Udbalacag baa ii dhashay, waana tolka iyaguna, waana la heshiin. Haddii ay sii xumaato, labada dhinacna waan iga mari doonaa. Ogow, hadday dhibaata dhacdo, wax bada xun baa iman doonaa. Waa ta kale, maanta waxaan ka daawanayay video le harawo annakaale uu leeyahay ay lahayn ragga Dabuursiya ilaa iyo Dambal. Waad hawaawiyeysiin baan leeyahay, wallaahi bilaahi inaan Boorama qaadan doono, ogaada.
Kuwa way waaleen wax kale. Iyo kuwa bebe.
Moogtiin ta kale waxa weeyaan.
Kuwa ma xishoodaan adeer, wax kasta anna kaale ku odhanay Ottawa iyo kaale New York.
May ma dhe war way hawaawiyayaan. Boorama maran ku jirtaan kale, anu Boorama maran ku jirta ee Boorama wax aw Bare iyo Lafa Ciise iyo Gorayo Cawl tirsada. Haddaad kuwaa ku noolaatiin, waxaad moodaysiin Isaaqeed dhacdeen markii ay qaxeen eed ka qaadateen Kalabaydhka aqaladoodii, 80 aqal oo Kalabaydhka ahayd, ay ilaa maanta ay nidawarayaan. Ciise maaha sida, never. Oo wallaahi jaami taa ha sugina. Ogaada inuu Ciise maanta weligiina mid buu ahaa, in yar inaadna kala dishiin baad inaad ku guulaysteen baad moodaysa. Ciise waa mid, waana mid abidkiina waa mid, weligiina mid buu noqon doonaa. Nin kala qaadi karna ma jiro, ma jiro. Ciisow kac, waad arki ilmo yar baa maanta iyaad arkaysiin Maslax. Ilaahay kun nin buu ka dhigay kaa, waa kun nin uu ka sharaf badan yahay.
Maasha
Maslax Ilaahay ha liibaano, waa geesi noo kacay weeyaan.
Maasha Hero.
Hero, hero weeyaan. Hay. Ninkii nacaya kii kaleba, kii diidow dilaac baan leenahay. Ciise diidow dilaac. Ilaahay ha liibaano Ciise meel kastuu joogo, meel bay gaadhi doonaan, waana guulaysan doonaa min City Lughaye, Zaylac ilaa Jabuuti. Cafar waxa weeyaan dadka noogu dhow ee nala Jabuuti. Cafarna waa minoritaire baa la yidhaha, Ciise waa majoritaire, wax kale ma jiro.
Anigu ma dambe hay maqashiin nabadiido inaad tiraahdo dadkan waa Isaaq iyo Gadabuursi waa minority. No, ma aha minority. Wa sharaf baa wadu yeeshaan kuleano ma uma qalmaan. Waa jaaliyado, jaaliyad quartier 3, jaaliyad quartier 5 iyo jaaliyad quartier 2. Anu nin reer nin Ciise ah oo reer Jabuuti national oo Yemen wax ka noqday maad aragtay weli oo wasiir ka noqday muu jiraa? Dhibaatadana haysata maalin quraan kaaga sheekayn doonaa 2 saacadood. Educationgeenu halka uu soo maray min xornimadii ilaa maanta waxa weeyaan xornimadii Caydiid baa qabtay markii yuu directeur nagu noqday. Waxa uu dhisay Isaaq, nin Isaaq u ahaa. Waxa ku xigay Suleymaan Faarax Lodoon oo ahaa directeur imse sano, dabadeedna imse sano noqday wasiirkii tacliinta oo tacliinteennii oo dhan Gadabuursi ka dhigay. Waxaa noqday haddana école normale-kii iyaa loo dhibay nin kale. Wuxuu noqday dhowr iyo toban sano directeur ka ahaa. Waxa macallin oo dhan baa noqday Gadabuursi. Halkee Ciise wax ka baran iminka? Wasiirkii tacliinta iyo wasiirkii cilmiga sare ee tacliintana waa Carab iyo Isaaq. Halkeen wax ka gaari doonaa? Halkuu Ciise wax ka baran? Iyaala dalkan dadkiisii aw ardaydiisii aw buursiyadeennii baa lagu bixiyeen dhul kale. War dadkan jaamacado 20 jaamacadood baa Hargeysa ku leeyihin, Ciise xabaddaa jaamacad u leeyahay. War Boorama 20 jaamacado waaweyn bay leeyihin, annagu xabaddaa quneen, xabaddii quraan lanala wadaagay oo wax kasta lanaga qaadanaya. Iyo 100 jaamacadood bay leedahay. Annaka carruurteenni goormay wax baranayaan? Goormuu Ciise wax baran? Markaaba lagu leeyahay Ciise wax ma barto, waa saaqidiin oo cilmi mabalo, annakaa ugu cilmi badan adduunyada. Waa intaas sannadood ay Caydiid iyo Faarax Suleymaan Faarax Ladoon iyo ay haysteen educationgeen ayay meel gaadheen dadkan. Soomaaliya naftigiisa 30 sano Gadabuursi baa wasiirka tacliinta, waxay ku gaadheen halkee? Markaa kan waxbaan baran halkee? Dad bay dhaceen. Soomaaliyan way dhaceen, way dulmeen, annakan wayna dhaceen, wayna dulmeen. Marka waxa weeyaan Ciise goormuu wax baran? War jaamacaddan yar annakaa iskale, Ciisa iyo Cafar baa leh, cid kale inay gasho ma aha. Ha kacaan, ha kacaan carruurta. War dal kastaba waa xoreeya, arday baa xoreysa, waa xoreysa lycéeyaan, lycée waxa dhigtoo dhan kaca, waxa college dhigta ha kacaan, waxa jaamacad ku jira ha kacaan. Halkeyd ma badahay soo jiiri doonaan beritoole? Badda anna kuma qalanno, Ciise uma qalno, abidkiina ma marin bad. Waxaa soo mari jiray xornimadii horteed lowy caddaa laga soo tabayay, dad adduunyadoo bada ka soo tabin ay habeen kasta liqi jirtay boqolaal qof oo TV-ga Jabuuti tele ka daawan jirnay. Xalay 20 bay liqday, habeen hore 10 bay liqday ay soo marayeen. Waayo shabag baa ku xidhnaa dalka, lama soo geli karay. Marka waa dadkii abola soo gelin jiray. Maanta waxaa la yidhahdaa baal magafa la yidhahdaa, laakiin waagii abola la odhan jiray. Marka dadkii waagii sidii ku soo galay ayaa maanta kule wadani baanu adig ku aabadan. Dadkii ay dhaleen baa maanta iyaa mansab, iyaa maanta directeeraha. Ma kuwaaba iyaan annagu ku adkaysan karnaa? Oon been ma adkaysanayno, wax badan baan qarinaynaa ilaa waamaan qarin ama adeeradii ay liqeen iyaa maanta kule anaa wadani, adigu wadani ma noqonaysa, kii Ciise ee dhulka lahaa iyay ka odhan karaan. How coma se u dhici kari? Ma dhiig baan lahayn? Ma taariikh baanan garanayn? Waan garanaynaa taariikh. Haddaan sheegnay hebel iyo hebel inay ka soo tubeen badda uu shalay soo geliyay aboolayaashii wixii la odhan jiray. Habeen kasta markuu shabagu tiriig baa ka bixi jiray kol meesha laga soo galayo oo samada istaagi jiray oo jandaarku markaaba jiifka ama la toogan jiray ama lasoo qaban jiray. Waad yarid waagii adigu, laakiin annagu waan garanaynaa, waanan joognay.
May, waa loo baahan yahay.
Marka waxa weeyaan
Waa loo baahan yahay. Iisoo gabagabay adeer, 5 Minute baa ii hadhay, 5 minute baa ii hadhay, iisoo gabagabay.
Ma maqlayo. Marka waxa weeyaan Hay, okay, hay, waad salaamantihiin.
Mm. Aad baad u mahadsantaha adeer Sharmaake. Barnaamijka mar walba dhinaca kala soco ee dadkii oo dhan bay gubaysa. In yar baa dhii hadhay. Kolley iminka telefoon bay soo galay ahayd, Dahabshiil bay ahayd, Dahabshiil baa lacag laiga soo diray. Annagoon baa u maqan odagu siduu sheegay haddeed Ciisuu nasiib daro, Ciisuhu waa dad iska afgaaban, waa dad afgaaban. Soomaaliya oo dhan way taqaanaa, dad faan badan maaha, dad nacnac badan maaha, taariikhda si fiican ba u yaqaanaan. Adduunka dowladaha ugu waaweyn ee ugu gaboobay Ingiriiska number one. Ingiriisku wuxuu ninka Gadabuursi markuu kuu soo socdo war buu kuu sidaa, markuu kaa sii socdana war buu kaa qaadaya. Isaaqa camalkoodunbaa Soomaali ka dhigay, qulubtoodu waa gaal. Ninka Ciisaa laga yidhi, ninka Ciise buu yidhi waa daacad, waxbaad ku aamini karaysaa qofka daacadda. Ciise waa daacad. Heesta waxaan kusoo gabagabeynayaa gabar yaroo si fiican ba u tumtay ayaan kusoo gabagabeyn, barnaamijka kusoo xidhi. Kolley waqtigiiaan ku noqonayo weejaan. Shibdhe.
Inta kale shibdhe.
Asalaamu calaykum.
Ah, Maxamed.
Haa.
Soco iisoo.
Horta maasha Allah, ninkii walaalkeena horreeyey horta si fiican buu u hadlay. Aad iyo aad, aad iyo aad baan maaragtay taariikhda uu aad buu uga hadlay. Wuu ku mahadsan yahay. Saa inii sheegayay maaragtay, waan waktigaa igu yar adkaa, laakiinse adigana waktiga imika ku adag baan u malaya, waan soo gebagabaynayaa. Waxaan doonayaa inaan u sheego, waxaan doonaya horta maasha Allah, waxaan ku leeyahay ma taqaannaa, you look sharp, man. You look like always, you look sharp.
Thank you.
You look maaragtay looking good, looking good.
Thank you. Soco.
Professional maaragtay, professional baa tahay. Waa horta aad iyo aad baan horta aan kugu farxay. Walaalaheenna waxaan leenahay maaragtay dadkeennii inaan ogaano weeyaan. Waxaan doonayaa inaan yaga u dulmarana si deg deg ugu dulmaro. Walaalayaal, mid waa inaad fahantiin.
Joog bal heesta xalkee
Midda inaad fahantiin wax weyn.
Ah, heesta xalkee ka soo gashay? Soco, Maxamed.
Mid waxaan doonaya inay fahmaan walaalahayow, daroogani dalka lala soo galayo waxaa soo galaya dowladda Jabuuti, weliba raggan maaragtay ah maaragtay ofisiyeyo. Waa kii nin dhalinyara maalin dhaweyta ka hadlayey oo indhahaygaan ku arkay buu yidhi. Wuxuu yidhi dhalinyar waa rag, wuxuu yidhi maaragtay ofisiyeyo booliisa iyo jandarna buu yidhi, siduu isagu sheegayo. Wakti ma haysid baan u malaynayaa aad videogiisii aad tustid.
Ma waqti maayo, iska sii hadal, alaabahayga intaan isku hagaajinayo iska sii hadal.
Haye, marxabo iska. Marka walaalayaal, arrinkaas waa arrin halisa. Waxaa looga jeedaa waa systemka uu Maraykanku ku sameeyeen madowga Maraykanka, pacification baa la dhahaa. Kuma maaragtay how to pacify the mass. Masska markaad pacifiyenaysid waa dhalinyarta reer Jibuuti ee weliba maaragtay shoomeerinta yaa looga dan leeyahay in la baabi'iyo. Marka waxaa la doonayaa cusub ina laga dhigo Cali Baystein. Cali Baystein ay Soomaalidu u yaqaaniin waa dadkan Indianka, American Indian nativeka maaragtay Maraykanka waxaa lagu baabi'iyey khamri iyo daroogiga lagu baabi'iyey. Walaalayaal, ninkan Ismaaciil Cumar Geelle ee waddanka madaxweynuhu ka leeyahay waa cadow weeyaan, waa cadow weeyaan. Nin maaragtay dadkiisi doona inay baaba'aan weeyaan. Baaske nin caqli badan hadduu yahay ninkan heedha waa nin ammaani jiro uuna wallaahi ma jiro, wallaahi baan ku dhaaranaya. Hadduu nin jiro yahay ma yidhaahdeenba intuu meel soo fadhiisto ku faran bay soo diraan, xagga bay geeyaan. War mas'uul baad ka tahay kaa yare kaadihaynta gooday, kaadihayntu ay gooday, mas'uul baad ka tahay. Dad badanoo waxaa jira reer Jibuuti oo weliba ciisaa jira. Dee haddaad leedahay kaa wala baktiyaan, Ilaahay baa dadka laaya, ma dhimanayaan, Ilaahay baa dadka laaya. Marka walaalayaal, waxay niiga sheekay, waxay nii sheegayaa iska ilaaliya, ha yeelina. Maanta waa nagu faraxsanay maanta. Shalay waad daantiin, waad kacdeen, maanta waad daantiin. Shalay toole beenbeen waxaa la ii sheegayey hablo maaragtay maslax ku socdo, maaragtay waxay ku socdeen maslax konseerkiisii. Afar habloodoo waxay ahayd ciisaa, bas bay la socdeen. Xagga dambe baska gabadh Isaaqaan u malaynaya ayaa ka tiri Ciise baadiye. Horta eeg, jaahilnimadayni tusayaa. Baadiyaha waxay moodaan ceeb bay moodaan. Baadiyuhu waxa weeyaan waa civilisation. Waxaa jirta magaalada Ottawa, magaalo yaroo tuulo yaroo waxaa jirta Ottawa, tuulo yaroo waxaa jirta agteeda ah oo iminka magaaladii way noqotay, Barrhaven baa la yidhaha. Markaad waddada soo galaysid, aad ka baxaysid Ottawa oo Barrhaven ku socotid ama Barrhaven Ottawa ku soo socotid, waxaa ku qoran rural community, rural sign yar baa meesha ku yaalla: "We feed the cities, we feed the cities, on nourrit le ville." Yaa Faransiis, on nourrit le ville. Nacam, magaalo waxay ka hadlayaan waa baadiyaha waxa ka hadlaya. Annagaa magaalooyinka raashiimina buu ku leeyahay. Miyiga waagii hore caano xaggaa buu ka imanayey, hilibku xaggaa buu ka imanayey. Marka baadiyuhu waa civilisationkan annagu leenahay noomaadka. Marka iyagu baadiyaha waxay u moodaan marka gaal maaragtay magaalooyinku gaalku dhisay ee maaragtay eg dhulkeenu mataqana hablo jirka oo gada maan lahayn, maan lahayn dhaqankeenu, maan lahayn rag maaragtay u tega oo qoomalood. Iminka xisbiyaa jiraba, qolooyin xisbiya ah oo qolooyin maaragtay rag qoomalooda wataan. Waxaasoo dhaqankaa oo dhan maxaa noo keenay? Gaal baa noo keenay. Marka taaba iyagu ku faanayaan, iyagu waa ku faanaan hadday magaalo moodayaan sida ay moodayaan. Ninka dhaqankiisa haysta maanta anugu waan jeclaan lahaa Inaan aqal baadiye ka samaysto miyiga, meel qaniya oo fiican oon xoolahayga ku ilaalsado. Iminka dhulkan dadka tijaarta maba awoodi karaysidba Maraykanka. Markaad ka baxdid magaalada, ranch baad tegaysaa, lo' buu leeyahay, awr buu, farduu leeyahay, ari buu leeyahay, digaag buu leeyahay, maba awoodi karaysidba. Annagana tii baa dadkii looga dhigaya cuqdad inay iyagaa badowa. Ma arkaysaa dadkaas qofka u haysta waxa waa
War halkan waxay odhan jireen kabaha Ciise baadiyaa. Meel maalin maalmo kamidaan tegay meel Somaliland iyo waraq waraqdaayo, waxay dhigteen ba kabaheeni baadiya ee Ciisaha iyo qolxadkii iyo alaabtii oo dhigteen. Waxaan ka yidhi, waxaan waa xoolihii Ciisaad dhigateen. Warniyo waa niga xunnahay maahine, waad dhaqan qurux badantiiniyo, waadna khaayinteen waagaad soo saarteen Ciise waa wada Ciise, nina caarama dhan. Maxaad nagu sheegi weydeen niyo? Habar habar baan isku haysanahay, qosol baan dhintay moogsoonta.
Waxa weeyaan marka waxa weeyaan walaalayaal, waktigaan diidaya inaan kaa qaato nabadidow. Sharciyadan maaragtay baasaboorada la bixinayana, walaalayaal, ha dheersanina. Waa dalka la doonaya in la baabiyo weeye. Ninka karaamadii buu ka qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. U fiirsada, waxaa sidaad sheegaysa gabadh Cafaryadaa soo dhoweysay oo wasiirka difaaca laga dhigay. Abiy Axmed waa ina yaroo Oromaa, 44 jir weeye, wuu bahdilay. Muxuu bahdilay? Isagaa mubahdela, isagaa isbahdilay. Dadkaaga marka aad baabi'isid oo dadkaaga doonaysid inaad bahdishid, adigana waa lagu bahdilay. Sharaftaadu dadkaaga ku jirtaa. Beritoolana Isaaqa way caayi doonaan. Hadday caayi doonaan hooyaday, hooyaday nin ma dhalin, waad xabsan doontiin.
Iminkay caayaanbe abaal
Berri bay caayaya, because horta abaal ma laba. Isaaq oo dhan ma odhan kara anugu, Habar Awalka dhaqankaaba male, berri bay caayayaan. Ma arkaysaa? Marka waxay doonayaan, wuxuu ku faanaa iminka maaragtay, wuxuu ku faanayaa wadananinimuu. Anu waxaan iyaga la yaabanahay, anu iyagaa la yaabanahay. Hadal weyn baan doonaya inaan ka idhaahdo jeegaanta Habar Awalka iyo war intaad baasaboor kontrabaya idinii soo xadayo oo iminka beebeen inagu siro, beritoon idiniga qaadi doono. Dalkiinnii Soomaaliya ee weynaa, dalkeennii Soomaaliya aaway? Aaway dalkeennii? Wuu baabaayay. Dal weyn buu ahaa. War dalkeennii Soomaaliya isaga soo noqda oo baasaboorro sharaf laad qaadanaysiin oo Soomaaliya.
Keenan inta ciriiri
Farmaajo uu ka tegi doonaa beritoole, inigaa noqon kara madaxweyne. Dalkaagii ku soo noqda, iska daaya beenbeenti Muuse Bixi iyo afarta tug ay nii sheegayaan. Waxba ma yaalin meesha, cid ina aqoonsanaysaana ma jirto. Baasaboorradan Jibuuti ee beenbeetan inagu siinayo iska daaya. Kii ka shara kiibaa awey dalkeennii weynaa Soomaaliya.
Maxamed, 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 waqti.